Kale ka duwan waxayna ka dhacaan dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa hanti, hantida ugu qaalisan ee shacabka waxaa weeyaan la target garaystaa, dhibaatooyin fara badan oo cirdigooda iyo nafsadoodaba waxa waaye loo geystay. Waxayna ku soo aadaysaa xilli runtii ay taagan tahay dagaalkii ama loolankii baddii Soomaaliyeed ay taagan tahay. Waxay la tahay xilligan waa xilliga loo baahan yahay in la mideeyo jabhadda gudaha ee Soomaaliyeed oo aynu fahanno waxaanu leenahay, aan wada leenahay iyo waxaan kala leenahay. Muxaafad iyo mu'ayid iyo mucaaradba aan rabno inaan u wada kulanno, aan ku hadalno hal luqad oo micnaheedu yahay ilaalinta xuduudda iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed inaan waxa weeyaan u istaagno. Arrinta ku saabsan marka mushkilad ayaa na hortaagan, mushkiladdaa na hortaagan xal ayay u baahan tahay. Dowlad kastoo caalamka ku noolna awooddeeda intay rabta hala ekaato oo ducfi ah, laakiin marna ma way karto inay u hesho mushkiladdaa taagan xal, uma weyn karto. Waayo caalamka lagu nool yahay ma aha caalam oo qaanuun alghaabaat ama jungle law ma aha. Dowladaha waxaa jira qawaaniin oo duwali ah oo dadka kala xadida, kala xakuma. Waxa dhacay waa xadgudub marka laga tago inay ka dhaceen AMISOM iyo inay ka dhaceen dowladda Kenya inay ka dhaceen, no one knows, laakiin waa inaan qirnaa inay xadgudub tahay. Hadday dowladda Kenya dowlad ahaan kaga dhacdana, waddo iyo wasiiqo loo maray leedahay. Hadday AMISOM ka dhacdane, AMISOM mandate, program iyo qawaaniin caalamka xakuma ayay leedahay. Midda ugu horeysa marka oo xuluusha aan arko, midda diblomaasiyadda uu wasiirka ka hadlay, Wasiir Canshuur, waxaan aaminsannahay arrintaa iyadaa horta in la xoojiyo. Kulankaa keliyana waxa waa aysan ku ekaanin, si seriousna looga hadlo, waxyaabahanina ay tahay xaniyo kataabad inay tahay in loo arko waa number one. Number two, haddii taa ay miro dhali weysana, adduunka waxa weeyaan waxyaabaha dhacdooyinka waa la record gareeyaa. Soomaalida ma ahan inay noqoto aashito oo ah markii hawada ay ka baxdaba waxa waa iska xasisho. Waxa dhacayo waxa weeyaan dowlad kastaba waxay geysanayso waa in la record gareeyaa oo waxa weeyaan ayadoon xaqiiqda laga tilaabaynin. Qiimeyntan la soo sameeyey waxaa laga yaabaa hadda inay sameeyeen shirkadda keliya inay samaysay, laakiin waa in guddigii oo guddiga isgaarsiinta ay ku jireen waa inay iyagu laftirkooda dul istaagaan, hadday suuragal noqotona ay booqdaan goobta, ay tira koob rasmi ah dhibaatooyinka dhacay oo aan ku ekeen Hormuud iyo Somtel ee shacabka ku dhacay inay soo tira koobaan, si markaasi ay u suura gasho in loo gudbo maxkamadaha caalamiga ah ay ka suuragali karaan in xal laga gaaro arrintan. Oo sida haddaba baddaynana lagu haysto aan maxkamadda u aadnay, the same thing xadgudubyada hadda dhacayan inaan processkaas marno. Laakiin laguma mari karo cid iska qeylinayso waxa waa cawaatif iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ku dhisan, muxuu ahaa iyo laablakac ku dhisan ma aha. Caalamka waxa weeyaan wuxuu ku hadlaa luqad la fahmi karo oo qawaaniin iyo wax la fahmi karo in lagu hadlo. Marka guddiga u xil saaran arrintan ee baarlamaanka waa inuu mas'uuliyaddiisa qaataa, isagoo la kaashanayo xukuumadda ama wasaaradda macniga ah iyo Hormuud oo dhibka ay ku dhaceen, lana duul tago goobta wax ay ka dhaceen, diraasad dhammaystiranna ay ka soo sameeyaan. Hadday guulaysan weyso xalka diblomaasiyadeed, hadduu guulaysan waayo xal caskari, maanta Soomaaliya waxa weeyaan khiyaar u furan maaha sida ay la tahay. Laakiin xalka kale la aadi karo waxa weeyaan in la aado maxkamadaha caalamiga ah ee howlahaas u quseeya. Haddii mar aynu ka mid nahay muxuu ahaa isgaarsiinta caalamiga ee adduunka ka jirta, haddaynu ka mid nahay, waxyaabo fara badana noo furan oo aan kaga hadli karno. Midda kale saddexaad ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan waxa Hormuud ku dhacay inaanan loo arkin wax shirkad gaar ah Soomaali ee leedahay ay ku dhacday, inaanan loo arkin, in loo arko wax Soomaaliya ku dhacen in loo arko. Dowladda diblomaasiyad waa u istaagi kartaa, waa eedeyn kartaa, buuq waa gelin kartaa, way la doodi kartaa, laakiin haddaanan la helin shacab la duuban, haddaanan la helin ganacsato la duuban. Maanta markii ugu dambaysay waxa weeyaan arrintan badda ay soo baxday, ninka shacabka Kenyaanka ah ama analystaha ah wuxuu soo taagan yahay dariskeenan 3333 oo sea mile ayuu haystaa ama kilometer oo bad u haystaa. Marka mana isticmaalaan. Marba haddaanay isticmaalaynin, haddaad 200 oo chickens ama digaag aad haysato oo dariskaada uu ku yidhaahdo hal xab isii, 199na adiga isticmaal, ma u diidaysaa? Marka Soomaaliya waxa haysto waa waxaas ayuu shacabkiisa ka gadayaa. Ganacsatada qaadka iibisana waxay diyaar u yihiin oo muxuu ahaa Kenya inay xukuumaddooda la saftaan.
Ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa gudaha joogo iyo kuwa jooga Kenya, diyaar ma u yihiin in xukuumadda go'aanada ay qaadato iyo tawjiihaadka iyo directionka ay bixinayso inay qaataan? Diyaar ma u yihiin? Haddaysan diyaar u ahayn, marka maxaa lagu eedayaa cid gaar ah? Waxay noqonaysaa ukila kamaa ukila alabyadu yowm aladi ukila alabyadu min alaswad, yacni sacii caddaa markii la cuno ayaa ana lee cunay noqonaysaa, Hormuuday noqonaysaa, Somtelay noqonaysaa, ilaa ay gudaha la isugu soo galo. Marka xiliyadan oo kale waa xiliyadii garaadka uu shaqayn lahaa, waa xiliyadii midnimada shaqayn lahayd, waa xiliyadii wax kastaba waxa weeyaan banaanka la iska dhigi lahaa. Ha loo midoobo xukuumad ahaan, guud ahaan, dowlad ahaan ha noqoto, muxuu ahaa, shacab ahaan iyo ganacsato ahaanba in loo midoobo. Xukuumad maanta Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo xukuumadaha xuduudda saar wax loogu eedi kara ma lahan. Tii weynayda waxa weeyaan dhibaato waxa weeyaan oo lagu hayaa heshiis ee daraad soo saxiixday oo muxuu ahaa inaanan Wajeer la marina, maanta waxa weeyaan laga baxaya. Yaa damaanad qaadaya haddaanan la helin shacab iyo xukuumad wada socdo? Waxba ma tarayso inaanan isku tuurtuurno hebelaa qaldan iyo hebelaa qaldan iyo xal ma keento. Way ku haysataa. Waxaa kaga bixi karta waxa weeyaan waa midnimo. Midnimadaas iyada ah ayaana looga baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan iyo xukuumadda, ayagoo directionkooda iyo baarlamaanka sharafta leh directionkooda ku shaqaynayo in loo midoobo arrintaas. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.